Kulan wanaagsan, daawadayaal. Iiraan miyay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto ciidamo u dhashay wadanka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Delta iyo ciidamadii lugta ku geli lahaa dalka Iiraan oo la keenay Bariga Dhexe? Bayaankii ciidamada Maraykanku ay soo saareen ayaan eegi doonaa. Israel oo dishay wariyaal u dhashay dalka Lubnaan iyo duqeymo ka dhacay Israel. Iiraaniyiinta oo ku guuleystay in gudaha Talaabiib iyo meelo kale mar kale ay duqeeyaan. Iiraan oo weli xukumaysa marinka Hormuus iyo weliba daliilo cusub oo laga helayo. Xogihii ugu dambeeyey, saldhigyadii ugu dambeeyey ee la beegsaday ayaan ku hayaa oo aan kuu soo gudbin doona oo ku yaala Israa'iil. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, aad baad ugu mahadsantihiin, daawadayaal, ku xidhnaanshaha channelka Warweyn. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo iyo sawiro la baahiyey, kuwaasoo la tilmaamayay ciidamo Maraykan ah in gacanta lagu dhigay oo gacanta ay ku dhigtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey, iyadoona labada luqadood ee Carabiga iyo weliba Ingiliishka muuqaaladaasi iyo weliba qoraaladaasi lagula baahiyey. Marka la eego bar lagu magacaabo Truth Teller oo markaasi aada ugu janjeerta dowladda waddankaasi Iiraan ayaa la arkay in si weyn markaa uu faafiyey, weliba hadalhayn badan ay dhalisay, markaa dad badan iyagu ay sii qaateen. Keligii ma ahayn, dad badan ayaa soo dhigay, iyadoona la arkaya sawiradaasi inay ku jireen askar ka tirsan ciidamada Delta oo markaasi iyagu gacanta u galay ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, iyagoo ku sugnaa marinka Hormus. Sidoo kale muuqaalada waxaa lagu soo bandhigay muuqaal loo ekeysiiyey mid ay baahisay telefishinka Aljaziira, isla markaana ay ku qoran tahay "caajil" ama deg deg. Howlgalkii ugu horeeyey ee ciidamadii Maraykanka oo gacanta lagu dhigay, dagaalka soconayana waxaa ku guuleysanaya in ciidamo gacanta ay ku dhigto dowladda wadankaas Iiraan, kadib markii ciidamadaas ay isku dayeen inay ku degtaan jasiiradda Kharg. Howlgal gaadma ayaana gacanta lagula dhigay ayaa la yidhi. Intaasi kadib waxaa lagu soo bandhigay askarigan oo sidaasi dhahaya.
التي تمر منها نحو ثلث صادرات النفط العالمية. السيطرة عليها كانت تعني القدرة على
Yacni askarigan ayaa markaasi waxaa lagu muujiyey inuu ka tirsan yahay Mariniska Maraykanka, laguna qabtay jasiiradda Kharg. Laakiin sawiradaasi muuqaalada la baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa markaasi eegay. Sidoo kale waxaa ku jiray waxyaabaha uu eegay telefishinka Aljaziira, islamarkaana baaritaanada uu ku sameeyey, muuqaalo kale oo askari Maraykana, islamarkaana uu ka hadlayay sida uu u dhacay howlgalka lagu qabtay. Laakiin askariga asalkiisa waxa uu ahaa sanadkii 2022-kii, waqtigaasoo waraysi lala yeeshay dagaalkii Afghanistan uu ka hadlayay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku waramayaa dhammaan sawiradaasi iyo muuqaaladii la baahiyey inay ahaayeen kuwa AI-ga lagu sameeyey, islamarkaana ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Weliba waxaa la arkaya afhayeenka kooxdaasi ciidamada ilaalada kacaanka, ninka u hadlaya xarunta Khatamul Ambiya, oo isaguna hadlaya islamarkaana soo bandhigay sidan.
الرحمن الرحيم. اليوم نحن فعلا أمام تطور استثنائي بكل المقاييس.
Dabcan sawirkan iyo weliba markaa qoraaladaasina waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii telefishinka Aljaziira uu sheegay inay ahaayeen kuwo been abuura, islamarkaana ma jiraan wax askara oo laga qabtay ciidamada Maraykanka. Dabcan ciidamada Maraykanka goor dhoweyd ay iyagu gaareen mandiqada Bariga Dhexe. Bayaan ay soo saareen ciidamada Maraykankana waxaa lagu sheegay 3500 oo askari oo Mariniska Maraykanka in mandiqada Bariga Dhexe iyagu la keenay. CENTCOM oo laga hogaamiyo howlgalka dagaalka lagula jiro dowladda wadankaasi Iiraan. Bayaanka waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu muujiyey ciidamadaasi oo iyagu soo gaaraya Bariga Dhexe. Wall Street Journalna waxay sheegtay ciidamada Maraykanka in loo diyaariyey in Bariga Dhexe meelo ka mid ah iyagu la dhigo, laakiin 2500 oo askari oo kale ayaa iman doonta oo loogu talagalay in iyagu Badweynta Hindi iyagu ay ku sugnaadaan si iyagu ay u eegaan sida ay wax u soconayaan. Laakiin ciidamadan ayaa la tilmaamaya inay rabaan inay ku degaan oo ay qabsadaan qeybo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Haddaba saacadaha soo aadan ayaa la tilmaamayaa in qeyb ay ka noqon doonaan ciidamo kale oo u dhashay Israel, halkaasoo la doonayo gudaha dalkaasi Iiraan in laga geliyo, gaar ahaan jasiiradda caanka ee Kharg.
Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno, Iiraan ayaa ku guuleysatay maanta inay duqeymo xoogan ku qaado qeybo kale oo ku yaala Israel. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa goordhoweyd bayaan ay soo saareen waxay sheegeen nidaamyada difaacooda inay ka hortageen gantaallo ay soo tuureen diyaaradaha dagaalka, iyaguna sidoo kale ay ku guuleysteen inay jibiyaan nidaamyada difaaca ee Israel, islamarkaana ay duqeeyaan meelo kala duwan oo ku yaala Israel. Gantaalo lagu tuuray ayaa la sheegay deegaanka Naqab in lala beegsaday Dimona iyo kuwo kale oo muhiima. Telefishinka Iiraan laga leeyahayna waxa uu baahiyey in lagu guuleystay in xitaa Talaabiib la garaaco. Wararka geesta kale ee tilmaamaya ilaa 10 ruux waxa ay ka imanayaan warbaahinta Aljaziira iyo weliba kuwa kale, iyagoo sheegaya ilaa ku dhowaad 10 ruux inay ku geeriyoodeen dalkaasi Iiraan kadib markii waxyeelo ay kasoo gaartay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Bushahar ayaa la sheegay iyo goobta muhiimka ah oo ay ku yaalaan marka la eego goobo u muhiima dowladda wadankaasi Iiraan, gaar ahaan dhanka tamarta marka laga hadlayo. Israa'iil lafsadeedu waxay sheegtay inay jiraan 12 ruux oo waxyeelo ay kasoo gaartay marka laga hadlayo wixii ka dhacay magaalooyinka Beetshamiis iyo weliba magaalada kale ee Qudus iyo kuwa kale oo ku yaala koonfurta Israa'iil iyo bartamaheeda. Bakistaanna waxay sidoo kale ku guuleysanaysaa in heshiis ay kala gaarto dowladda wadankaasi Iiraan in maraakiibteeda iyagu ay maraan marinka Hormuus. Iiraan waxa ay ogolaatay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, 20 markab oo dheeraad ah oo markaa wata calanka Bakistan inay maraan marin biyoodka Hormuus. Maalintiina waxay u dhignaanaysaa, ayuu yiri, labo markab, taas oo markaa noqonaysa guul weyn oo Bakistan usoo hoyatay. Shalayna waxay ahayd dalkaasi Thailand markii uu ku guuleystay heshiis inuu la gaaro dowladda Islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji ayaa weerar ku qaaday dowladda Mareykanka iyo weliba Israel, isagoo ku eedeeyey in mujtamaca dowliga mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in wax laga weydiiyo gaboodfallada ay geysanayaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerar dagaalyahanada Ciraaqiyiintu ay ku qaadeen madaxa dowladda Kurdistan. Dabcan Ciraaq fawda ka jirta sidaad la socoteen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la weeraray gobolka Kurdistan oo ah gobol si weyn ula shaqeeya Israel iyo Mareykanka, islamarkaana cilaaqad fiican la leh. Sidoo kale la tilmaamay in uu u ogolaaday in dalkaasi iyagu markaa saldhigyo ay ka samaystaan, Iiraanna lagaga duulo, weliba fariisimo ay ku leeyihiin dagaalyahanada mucaaradka ee lagu diyaarinayo buuraha halkaasi. Tani waxay keentay markaasi dowladda wadankaasi Iiraan in ay si weyn ula socoto dhaqaaqa halkaasi. Dagaalyahano Ciraaq ka tirsan ayaa la sheegay in xitaa ay weerareen guriga madaxweynaha Kurdistan. Waayo Kurdistaanta Ciraaq iyadu waxaad ogtihiin in eedo badan loo haysto marka la eego. Sidaas daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waan cambaareynayna gurigiisa in la weeraro, waa in waajib naga saaran in baaritaano lagu sameeyaa wixii dhacay si loo ogaado cidda weerartay. Markaasi ciidamada Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen waanu ogeyn dagaalyahanada Xuutiga diyaargarowga iyagu ay ku jiraan, dhowaan ayaana soo afjari doonaa, meel ayaana saari doonaa. Tani ayaa lagu tilmaamay been iyo huuhaa wax badan aan markaasi iyadu caga adag ku taagnayn, sababtoo ah waxaa la tilmaamay dagaalyahanada xisbiga in iyagu khasaare ba-an maalmihii ugu dambeeyey khasaare ay kasoo gaarayeen. Dagaalyahanada Xuutigu waxay ku guuleysteen iyagu markaa dagaalo ay la galeen xitaa Maraykanka in meel cad ay uga soo haraan, islamarkaana Maraykanka uu ka cararo Badda Cas. Haddaba afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiintu iyo Xuutiyiinta ayaa la isku fiirsan doonaa maalmaha soo aadan. Sidoo kale dagaalo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaanna waxaa lagu soo waramayaa in khasaare uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kale deegaana loo deegaameeyey dagaalyahanada Israa'iiliyiintu islamarkaana la hubeeyey qaab ciidan oo kalena loo hubeeyey ayaa la sheegay in la weeraray oo dagaalyahanada xisbigu gantaalo iyo weliba markaa diyaarado aan duuliyo lahayn ay la beegsadeen. Waxaa la beegsaday saldhigga lagu magacaabo Daawud sidoo kale ama Daadu. Sidoo kale waxaa la beegsaday saldhigga kale ee ama la yidhaahdo Gif, deegaanka markaa lagu magacaabo Nuktha iyo saldhigga kale ee Cayn Zitim ayaa lagu soo waramaya halkaasi in lagu beegsaday, waa deegaanada xadka ah, iyadoona khasaare fara badan uu ka soo gaaray marka laga hadlayo ciidamada Israa'iiliyiinta, sida ay sheegayaan dagaalyahanada xisbiga ee dalkaasi Lubnaan. Ugu dambeyntii wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Lubnaanna waxaa la dilay laba wariye Oo u dhashay dalka Lubnaan. Labada wariye aad arkaysaan waxaa la kala yidhaahdaa Cali Shucayb iyo weliba Fatuma Fatuni. Gabadha Faatuma waxay ka shaqeynaysay, sida mikrofoonkeedaba aad ka arkaysaan, telefishinka Almayaadiin ee dalka Lubnaan, halka telefishinka kale afka xisbiga ku hadla ee Manaar uu ka shaqeynayay Cali Shucayb, sida la tilmaamay. Dabcan waxaa la tilmaamay labada wariye ayaa la tilmaamayaa in la dilay, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan. Gabadhaasi ayaa ku geeriyootay iyadoo ka tirsan telefishinka Mayaadiin. Waa madax bannaan yahay, laakiin dowladda Iiraan buu aada u taageersan yahay ama siyaasadeeda ayuu difaaca, sidaad la socotaan. Telefishinka kalena xisbiga ayaa iskale oo maaha telefishin madax bannaan. Sidaas daraaddeed dabcan waa qalad in la beegsado wariyaasha, laakiin Israel wayba sheegatay, waxay sheegatay ninka inay dishay, laakiin way ka markaa Cali Shucayb ayay sheegatay inay dishay, maadaama Manaar uu ka tirsan yahay iyo weliba markaa gabadhuba marka gabadhu, laakiin si toosa uma sheegan ayaa lagu soo waramaya. Kuwani waxay ahayn wararkii ugu waaweynaa. Daawadayaal, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan muuqaalada barihiina bulshada aad ku sii share garaysaan. Mahadsanideen.